Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mogi Forex. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo casharadii taxna inoo ahaa oo aan ku backtest ku sameynayna ama simulation ku sameynayna. Maantana waxa waaye maalin kale, casharkii 18, casharkii 18aad, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Casharada kulley qofkii dhaafo halkan kor ayaan soo saari doonaa casharada qaybta saddexaad iyo qaybta afraad. Waxaan uga hadlay maxaa lahay istaraatiijiyada. Qaybta koowaad waxaan uga hadlay si la isku diiwaangeliyo website-kan Tradecaster. Backtestigiis wuu fudud yahay, aan waa barowey, insha Allah, masha Allah. Bisha labaadan wada hadda hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaa aadina hadduu Ilaahay idmo dhanka shaashada, hadduu Ilaahay kusoo dhawaada. Saabta ku xiran mooga. Halkan waxaan rabaa inaan tradekii aan sameyno. Waxaan joognaa website-kii Tradecaster. Marka waxaan rabnaa inaan sida caadi ahayd aan samaysano. Website waa kan, waa ujeediin. Website markaad soo geshid, tusaale ahaan lacagta waxaa ka dooranaysaa GBP JPY oo halkan ay ka muuqato. GBP JPY markaan doorano kadib, waxaan arkaynaa, maxaa lalahay, lacagta balancega noogu jirto 1341, faa'iidadeena ay tahay 341. Maalmahan trade aan qaatay halkaan ay ku qoran yihiin, inta trade aan qaatay. Maalin kasta hal trade, hal maalin laga yaabaa laba trade aan qaatay, laakiin maalmahaas ay u badan yihiin hal hal trade. Si hadda meeshaan ka muuqato, maalin kasta tradekii ayaa u badan inaan qaatay. Kadib si toos marka waxaan u aadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaybtii oo analyse-ka. Qaybta waxaan rabaa oo backtestiga waxaan raadin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhufan doonaa qaybtan backtestiga ku qoran tahay. Backtestiga markaan ku dhufano, waxaan dooran doonaa lacagteena GBP JPY. GBP JPY markaan doorano kadib, website-kii sidan ayuu imaan doonaa. Sida hadda muuqato, website-kii uuna keenay. Kadib sida caadi ahayd markaan website-ka soo galo, lacagihii waxaan ku sameynaa sida analyse-ki ayaan ku sameynaa. Badanaa lacagihii analyse-kan ku sameynaa. Analyse-ki hadda aan markaan analyse sameynaysid, waxaa laga rabaa adiga inaad dooratid inaad 15 minute ama 15 ama hal saac waxaa ku fiirsanaysid. Kulley aniga hadda waxaa ii joogaa 15 minute ayuu ii joogaa. Suuqan hoos meesha u hooseysana waa kanaa, waa la socdaa, maadaama shalay iyo dara trade aan ka qaatay. Meeshaan markii laga qaaday, qaybtan u sareysa, qaybtaas ayuu tagay. Marka qaybtaas ma hoostan ayaa lasoo aadi doonaa ama meel ka hooseysa ayaa la aadi doonaa, taas kulley war uma hayno. Marka waxaan samaysan doonaa zone meeshaan hadda, maadaama zonekaas aan ku trade gareey, zonekan waan calaamaysan doonaa. Sida zonekan calaamadaana saaran doonaa si aan u qaldin. Saddex mar waxaan umalaysaa in lasoo laabtay. Marka waxaan kaloo raadsan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, zoneka maadaama calaamaystay, haddii ay jirto xataa zone ka hooseyso ama zone ka koreyso, labadan waa raadin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waxaan umalaysaa in impulse ku jiro oo meesha hadda calaamaysan, meeshaan impulse kale ku jiro oo laakiin aan soo reverse garaynin. Marka suuq waxaa laga yaabaa meeshaan hadda uu joogo in oo kor sidaan uu ku aado ama impulse in lasoo aado, si xawli lagu soo aado. Kaas kulley ma naqaan. Marka laakiin waxaan samayn doonaa qaybta sare, meesha sareysa, meesha u sareysa uu tageen asna waa calaamaysan doonaa. Meesha u sareysa markaan calaamaysano kadib, marka adaa lagaa rabaa markaa time frame inaad la socotid. Haddaa one hour geysanaysid time frame, tusaale ahaan hadda wuxuu noo joogaa 15 uu joogaa. One hour kaan geysanaynaa si aan u fiirino jaha ahaan suuqa meesha uu socdo. Marka zonekan waa zone in badan oo si xawli loogu kacay, haddana mar kale la jibiyey, korkaas la aaday, lagu soo laabtay, haddana laisku dayay in kor la aado, haddana lagu soo laabtay mar kale. Ma markaan kor ma la aadi doonaa ama si xawli ayaa hoos lagu soo aadi doonaa? Taas kulle in kama naqaan. Zonekan ka hooseysa ma la imaan doonaa? Marka taas maadaama aan ogeyn, kulley waxaan samayn doonaa 15 kana ku laaban doonaa si aan si fiican suuq si fiican ugu aragno. 15 minute markaan imaano, zonekan zoneka ka horreysan noo calaamadsan yahay, zoneka ka hooseysan uu noo calaamadsan yahay. Marka waxaan raadinayna, hadduu Ilaahay idmo, meesha uu joogo. Kadib waxaan tegi doonaa London Open ayaan tegi doonaa. Sida hadda London Open markaan tagno, London Open badanaa waxay sameysaa markay baxdo inay high aado ama in Asian low ay soo aado. Labadaas way u badan tahay meeshay ka dhaqaaqdo. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, anaka si tartiib waxaan geyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, meeshaan hoostaan aan sugaynaa in suuq kusoo laabto iyo haddii kale. Waxaan kaloo geysan doonaa London, maadaama aan aragnay zonekan ay ku furantay, korkaas inay aadi doonto in kale iyo korkan kale ma naqaan aniga. Laakiin London ma trade gareeyo. Maadaama London aan trade gareynin, maxaa laga rabaa marka inaan sameeyo London? Maadaama aan trade gareynin, waxaa laga rabaa inaan sugo ilaa ay ka furmayso NY ama New York session. New York session marka laba aday kaa go'daa: inaad hal mar aad gudbisid ama inaad meeshaan aad geysatid hal saac ama nus saac. Kadib, maxaa lalahay, aad soo qaadatid calaamadda oo verticalka.
Calaamadda verticalka markaad soo qaadatid, aad ku aadisid saacadda aad rabtid, saacadda aad rabtid ay noqoto, tusaale ahaan 1 hour inaad geysto, saacadda markay ay tahay 1da, markay ay tahay ama 7 saac ama 13 saac meelahaas markaan ku aadiyo calaamadda meesha inaad dhigto. Kadib waxaan sugayaa in suuqu kusoo laabto, inuu suuqa ku furmo meeshaas. Markaas kadib waxaan leeyahay, waxaan ku dhufan doonaa play. Intaan play markaan ku dhufto kadib, haddii suuqii waxaan iska fiirinaa horta saacadda computerkaygii iyo saacadda oo tradekaas inay isleedahay in kale waa iska xaqiijin doonaa. Ma rabo inaan ku degdego oo anaa markasta maadaama isbedelay waa inaad iska fiirisaa intaadan trade furanin. Kadib waxaa leedahay play. Play markaa dhahdid, saa soconay. Marka meeshaan calaamadda verticalka aan dhigtay markuu soo gaaro ama markuu wax yar u dhiman yihiin, waa iska joojin doonaa. Kadib waxaan geysan doonaa 15 minute. Marka 15 minute markaan geysto, si tartiib ayaan u wadi doonaa, calaamadan waan iska sikan doonaa. Marka si tartiib markaan u wado, 15 minute markaan geysto, si tartiib aan u wadi doonaa. Ma suuq meeshii oo London high muu ku furmi doonaa NY, ama wuxuu ku furmi doonaa Asian low? Saas ma naqaan. Marka waa calaamaysan doonaa meeshii oo waxaan ilown inaan calaamaysano meeshii aan ay kusoo furantay London. Kow, waxaan calaamaysan doonaa London meeshii kusoo furantay. Kadib aan u fiirin doonaa London markaan calaameyno, London meesha ku furantay markaan calaamaysano kadib, waxaan fiirin doonaa suuqa in oo NY markuu furmayna inuu ku furmo meel meeshii London meel ka hooseysay ama meel ka sareysay. Kuley labadaas ma ogaan karno, sababtaan ku ogaan, sababtoo ah suuq ma naqaan meesha u socdo iyo wuxuu sameynayo. Maadaama aragnay saacaduu furmaayay NY ama New York session, saacaduu furmaayay waa aragnay. Kadib ayadana waa calaamaysan doonaa si aan u aragno New York meeshay ku furantay. Waa calaamaysan doonaa. Markaan calaamaysano kadib, rangega aan haysanana waa fiirin doonaa, range badan hadduu yahay iyo haddii kale. Kan ilaa iyo 20 iyo dhowr pip waay, 30 pip hoosna ilaa iyo 10, 12 pip meelahaas waay. Rangega ahaan ma xuma, rangegan ma xuma. Hoos ma la soo aadi doonaa mise kor la aadi doonaa? Marka kaasaan ogeyn trade suuq wuxuu sameynaya. Marka newskina waa iska fiirin doonaa maalintaas labada, maadaama ay tahay bishi newska waa iska fiirin doonaa. Wax news hadda inay jiraan, GBP da news kasoo baxay mar hore ay ahayd, laakiin hadda news hadda anaka noquseeyo ma jiro. Kadib waxaan ku laabanaynaa tradekeena sidii caadiga ahayd. Waa inaa og tahay intaad trade qaadan waxyaalaha iska fiirinaysid. Rangegana waa haysanaa meeshaan ku trade garan lahayn, halkaas ilaa halka ilaa qaybta u sareyso. Halkaasaan rabnaa inaan trade ka raadsano. Haddii aan trade ka helno, haddii aan ka weynino, kolley waxaan diin doonaa suuq, waa iska dhaafi doonaa. Marka calaamadaas ka bedela. Marka eridan meel ka koreysa hadduu ku xirmo, tusaale ahaan, suuq chance fiican aan ka haystaa. Laakiin hadduu meel ka hooseysa uu ku xirmo oo suuqa, markaas waxaa laga yaabaa inaan iska dhaafi doono oo faraha ka qaadi doono, sababtoo ah suuqan markasta ma ogid in oo kor aadaya, inuu hoos aadaya, laakiin inaad qorshe ku socotid waayo. Qorshahaada ma wuxuu noqon doonaa in meeshan uu ku furmay meel ka hooseysa oo aado mise meel ka koreysa? Taas ma ogaan karta adiga. Calaamadaas ka sakeeyo, maadaama aadan ogaan karin, marka waa inaad fiirisaa suuqu meeshuu ku furmay iyo meesha uu ku xirmay. Hadda waa aragnay meeshuu ku furmay, laakiin rangegan aan haysano range fiican waaye. Markaan fiiriyo ilaa iyo lacag soddon dhowr pip baan ujeedaa, hoosna sideed ilaa iyo sagaal, taqriiban 10 pip hoos. Macnaha 1 to 2 waxaa laga yaabaa inaan ka helno qiyaas ahaan. Markaan fiirin inaan 1 to 2 ka helno laga yaabaa. Marka waa kadib waxaan samayn doonaa one more 15 minute aan sugaynaa. Calaamadeena meeshan aan kusoo celishano. Qaybtaas waxaan rabnaa TP 2 inay noo ahaato, qaybtaan inay noo ahaato ay TP 1 inay noo ahaato. Ayada naftigeeda calaamad kala saari doona, calaamad halkaasna calaamad kala saaran doona si aan u arko. Marka insha Allah, marka waxaan isku dayi doonaa tradeki inaan fiiriyo markuu furmo suuqa. 15 minute aan ku daawan doonaa. Hadduu kor aado, okay waaye, laakiin hadduu hoos aado, suuq waan deyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Suuq waxaa malaysaa inuu hoos ka soo aaday. Marka hoos markuu soo aaday, zonekan oo dambe naftirkeeda waa zone halis ah, maadaama shalay saacadan zonekan la imaaday oo markaa dib u fiiriyo tusaale ahaan meeshada joogo oo shalay saacadan waa la imaaday. Marka waxaan samayn doonaa one more 15 minute kalaan dhisin doonaa, waan fiirin doonaa wuxuu sameynaya suuq. 15 minute kalan aan isku dayo. Weli hoos zoneka u imaaday. Zonekan ka baqaa waxay ahayd zonekan inuu sii jibiyo. Zoneka wuu jibiyey, si fiican uu ku jibiyey. Marka maadaama suuq zone ku jibiyey oo hoos aaday, ma aha inaan dhahay suuqan waa inaan u qaatay ahayd sell, sababtoo ah strategy aan ku trade gareeyo Maba isiin suuqan trade aan ku qaato, sell aan u qaato. Marka zonekan oo hadda uu joogo, tusaale ahaan zoneka hadduu joogo, markaan trade ka soo qaadatid, ma dhihi kartid long position hoosaan kasoo qaadanaa ilaa all the way kor ahayn doonaa. Ma ogid suuq inuu kor u soconaa in karo. Maadaama nidaamkaas aadan ku shaqaynin, faraha ka qaadi doontaa suuq. Waa iska sugaysaa zonekaas ilaa kaaga imaado. Iska sug, waxba has wariirin. Hadduu ku imaado okay, hadduu imaan waayana suuq faraha ka qaadi doonaa, maalinta kale tegi doonaa hadduu Ilaahay, dhib ma lahan. Marka zonekan waa aragnay, suuqa ilaa hadda ma kusoo laabanin, area ku hooseysa uu joogaa. Saacaddana waa iska check gareyn doonaa saacaddaan joogno. Haddii mar la gaaro saacadda aan trade gareeyo 19, mar haddii la gaaro, yani halaas ka badan trade kale ma sugayo maalintaas. Waxaa laga yaabaa waa ka tegi doonaa maalinta. Waxaan next day waxaan aadi doonaa London Open. Next day London Open markaan aado, waa imaaday. Tusaalahan waxaa ujeedaa hadda suuqii inuu zonekeyga imaaday, laakiin kor aadin, haddana hoos uu ku laabtay zonekii kale oo maxaa lahay maalinta kale lowgeeda ahayd, haddana si xawli kor ugu socdo. Marka London waxyaalaha lagu qaar waxay ahayd in marka ay furanto Asian low ay soo aado. Newskana waa iska fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. 3da bisha aan fiiriya news, 3 February maxaa jiro? Lacag GBP aan iska soo baxaya, laakiin xilli hore waay. News kale hadda aan ujeedno hadda muuqdo ma lahan. Marka waxaan ku laaban doonaa suuqeena. Marka London waxaa lagu yaqaanaa, waxyaala London lagu yaqaan waxaa waaye inay aado meeshay ku furantay meel ka hooseysa, inay aado zonekan hoose inay imaato. Tusaale ahaan marka waxaan calaameyn doonaa meeshay London ku furtay, qaybta hoose ayaa saaran doonaa calaamadda meesha London ku furantay si aan u arko. Kadib waxaan samayn doonaa calaamadda verticalka soo qaadan doonaa, waxaan dhigan doonaa suuqa meeshuu ku furmaay New York. Kadib waa play aan leeyahay, waan daawan doonaa suuqa. Waxaan ku daawanaa 15 minutekaas aan ku daawado. Trade ma qaadan doono, laakiin waa iska sugi doonaa inuu hoos noo aado. Dantaan ugu jirto waa rabnaa inuu hoos noo aado. Ma rabna inuu meesha London ku furmay inuu ku furmo suuqa. Waxaan ka rabnaa inuu meel ka hooseyso uu aado si aan usoo qaadano long position, hoos ugu soo qaadano, aan usoo target gareyno meesha London Open ahayd. Qorshaheenu ahaa halaas. Marka halkaan waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, suuq wax yar nus saaca ka harsan, wax ka yar. Marka wax yar 15 minute aan ku dayi doonaa, one more 15 minute. Marka waa fiiri doonaa zonekan mu aadi doonaa mase zone ka hooseyso. Marka ma naqaan, waxaan sameyn doonaa 15 minute kaas aan ku daawan doonaa. Marka hoostaan zonekan inuu meel ku hooseyso haduu ku xirmo, okay waay. Haddii laakiin meel ku koreyso uu arko, marka waa fiirin doonaa 15 kan aan fiirin. Okay, waa wuu imaaday meeshaan rabnay, maasha Allah. Marka waa 15 minute hoostaan wuu imaaday. Marka calaamadii 15 kala dhiman, 15 ka kale aan ku daro. Marka meeshaan uu suuqa ku furman waa sii calaamaysan doonaa haddana mar labaad. Rangega aan calaamaysto aan haysto, range fiican aan haystaa. Markaan range fiican haystaa, waxaa laga yaabaa maanta inaan trade hela laga yaabaa. Marka rangegan marka qaar markaas suuqa oo chance fiican uu ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaad walwashid, aad trade qaadan weysid. Marka waa ujeedaa suuqa rangega waa haysanaa, waa calaamaysanay, London waa calaamaysanay. Zonekan meel ka hooseysaa jirto oo shalay laga celiyey, maantana wuu joogaa. Ma laga celin doonaa mase meeshan mase hoos u aadi doonaa? Saas ma naqaan. Marka anaga strategiyan waxay ahayd in meeshan laga celin lahay zonekan. Markaas sii fiiriyey ilaa gadaal, xataa mar waxaa jirto oo meeshan kor looga aaday, aan hoos lasoo aadin. Marka zone fiican ayuu yahay zonekan. Hadda zoneka uu joogo suuqa, zone ka hooseysa ayaa jiro oo meesha cadka aan saartay. Zonekan ka hooseysa ma la imaan doonaa? Naftirkiisa waxa waaye inaad qorshaha ku darsatid waay. Qorshaha markasta waa inaad ku darsataa. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa intaan trade ka qaadan ka hor, suuq newskaas ka fiirin doonaa. Newska maalinta kale ayadana newskaas ka fiirinaysaa. Markasta saas inaad soo geshid waaye, newska iska akhrisid newsyada jiro. Marka haddii news lacagaha kale news noqosaya maahan, kuwaas waa faraha ka qaadi doonaa. Marka markaa kusoo laaban websitekeena, 15 minute aan confirmation aan rabnaa aan ka helno. Confirmationka waxaan rabnaa inuu hoos inuusan ku xirmin oo kor ku xirmo. 15 minute, okay, 15 meel fiican uu ku xirmay 15kii. Marka 15 kale inuu naga tagaa laga yaabaa oo zonekan aado, kadib TP na aado ama meel ka sareysa u aado. Meesha noo calaamaysan TP na waa TP koowaad waay. Marka ma waxaan sameynaynaa waa farax haddaan ka qaadno inuu naga tagaa suuqa laga yaabaa oo saas uu ku baxo. Marka waxaan isku daynaa inaan long position soo qaadano, halkaasaan dhigano 15 minutekaas, kadibna meeshii zonekaas aan dhigano TP-ga meeshaan dhigan lahayn. 1 to 2 aan rabnaa inaan helno. Zonekana one hour aan zonekan hoosaan geysanayna naftirkiisa waa fiirin doonaa. Zoneka markaan hoos geyno, TP waxaan ka dhigan doonaa 1 to 2.
One to two zonekaas waay. Marka zone ka hooseeya ma jiro. Zonekan stop loss meel ka hooseysa aan dhigto ma jirto, meeshaas waay. Marka hadduu meelahan gaaro, waa iska manage garan doonaa. Marka insha Allah hadda one hourkii aan joogaa, 15 minute aan kusoo laabto. One hourka waxaan u tagay waxay ahayd inaan geysto stop losska, aan soo fiiriyey 15 minute. Hadda markaa imaaday tradeka halkaan aan ka furi doonaa. Waxaan leeyahay 1% aan rabaa inaan khasaariyo, open position. Tradeka halkaas aan ka furi doonaa. Markaan furo kadib waxaan leeyahay trade markaan furo, markaas waxaan leeyahay lacagta maadaama aan haysto 40,340, afartankaas 10 ka mid aan khasaarin doonaa. Marka waxaan leeyahay play. Zonekan markuu imaadana waxaa laga yaabaa inaan ka qaato faa'iida qaar, inaan ka qaato ama zoneka TP2 inuu lagu dhaco. Marka waa 15 kan ku daawan doonaa. 15 markaan fiiriso, tusaale ahaan saddexda 15 ka u horreeyey oo waxaa laga yaabaa in si fiican ku dhaqaaqay oo uu gaaray one to one iyo ka badan inuuna siiyey. One to one ka badan maadaama uuna siiyey suuqa, one to two aan ka rabnay. Marka asoo suuq one to one ku siiyey inuu kugu soo laabto oo stop loss always kaaga dhaca ma shaqeynayso. Stop losskaan soo rari doonaa, waxaan keeni doonaa meel half way si aan u khasaaro meesha 10-ka aan khasaari lahaa, si shan aan u khasaaro. Taas waxa waaye risk managementiga qaabka aa u sameyn lahayd waay risk management. Marka waa fiiriyey, waa sameeyey. Kadib 15 minute waa ciyaarsiin doonaa. Okay, saddex 15 minute kale hadda, maasha Allah, TP ku dhacay. Almost suuqa waa faa'iidii aan rabnay waa ka helnay. Marka alxamdulilah. Marka faa'iidaad heshid suuqa waxaa laga rabaa inaa fiirisid. Tusaalahaan meesha ka qaadat halkaas ahayd, halkaas markuu imaaday waxay ahayd inaa oo fiirisid. Hadda tusaale ahaan TP almost uu kugu dhacay, TP-ha stop loss ma ku dhicin. Mar waxaan soo raray stop losska, waxaan keenay nus. Waxaan u keenay waxay ahayd maadaama one to one faa'iido uuna siiyey, taas ahayd waxaan usoo raray. Marka insha Allah waxaa laga rabaa marka inaad calaamaysatid meeshii tradeka ka gashay iyo meesha ugu baxday, wixiiba inay ku calaamaysan yihiin. Kadib tradeka hadduu kor aado, haddii kale waa fiirina tusaale ahaan, laakiin muhiimadda ay leedahay maaha suuq kuma jirin hadduu socdo, haddii kale ani taas muhiimad wax muhiim aan siinayo malahan. Kadib waxaan sameyn doonaa trade recapkayga. Shalay tradeka aan qaadan lahaa halkaas ay ahayd tusaale ahaan. Trade kuma soo laaban zonekan, zoneka aan rabnay kuma soo laaban. Maantana trade halkaasaan ka qaatay. Tradekayga one to two faa'iido waa ka helay. Lacagta aan rabay aan 10 inaan khasaariyo oo 20 aan helo, 20-ka waa helay. Marka maasha Allah. Kadib waxaa laga rabaa inaad ka baxdid, exit aad iska dhexdid, suuq aadan ku jirin. Kadib analyse-kaada tagtid. Analyse markaad tagtid waxaa arki kartaa lacagta GBP JPY inaad dooratid. Lacagtaan ku trade gareeyo maanta waa kana faa'iidadeeda, one to two waa helay, 20-ka waa helay. Marka sidaas ayuu u shaqeynaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waa tana, shalay taas ay ahayd tusaale ahaan, maalinta koreysa taas ay ahayd, maalinta kale taas ay ahayd, maalinta kale. Maalin kasta waxa waaye halaal trade inaad qaadatid. Hadda lacagta aan haysanan waxaa waaye 44, waxaan nahay percent aan kor nahay 361 aan haysanaa faa'iida. Marka maasha Allah intaas waaye. Halkaas rabana kusoo koobo casharkii 18aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.